Dagaal ayaa dib uga qarxay duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalka wuxuu ka socdaa deegaan duleedka ka ah magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland, balse lama oga tirada saxda ah ee khasaaruhu ka soo gaaray dagaalka, maadaama dagaalku uu weli ka socdo halkaas. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada dhinac ee diriirtu u dhexeyso inay adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalkan uu ku baahayo deegaano hor leh. Dagaalka ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland dhowaan uu ka dhacay isbeddel. Tiro dhowr jeer oo hore SSC Khaatumo iyo dhinacyo taabacsan Somaliland ayaa hore ugu dagaalamay gobolka Sool.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.